Marka hore, seed u aragtaa dagaaladan ugu dambeeyey cusub iyo doorka dadka deegaanka?
Haaruun, aad iyo aad baa umahadsantahay adiga iyo Voice of Americaba. Dhowr jeer baan hadda kahor ad ii wareysatay. Dagaalkan hadda socda waxaan dhihi karaa waa wax loo baahna oo waktigii ku habboonaa yimid. Marar badan sida kii hore aad ka dhawaajisa aan galnay, dowladda iyo shacabka oo isla socon baa dagaalo badana dhaceen. Dagaaladaas badan oo shacabkuna mar goonidiisa u bilaabay, dowladduna mar goonidiisa u bilowday, waxay keeni kareen always dhammaystir la'aan. Maanta shacbigii iyo dowladdii oo isla socda oo labaduba wada socdo, laakiin hadda aan shacabka oo dhan ahayn, degmooyin khaasa ah hadday bilaabeen, waanoo rajaynaya degmooyin kale ka dhiman anay ku biiraan. Waxaan u arkaa guusha ugu weyn ee Al-Shabaab looga adkaan karo.
Waa gartay. Marka aad ba hadda loo soo dhoweeyey dagaaladan iyo qaabkay ku socdaan iyo doorka dadka deegaanka. Doorka dowladdu ma inay dagaaladan hogaamiso, dadkuna ay gacan siiyaanba, mise waa inay dadku degaanadooda xoreeyaan, dowladduna ay gacan siiso, ay daba socoto?
Horta Haaruun, labadaba waa la samayn karaa, oo inay dadku intay hogaamiyaan degaankooda ku adkaadaan oo aysan degaankooda dhaafin, degaankooda xore, dowladduna degaankooda area degaankooda ku taakulayso oo mataqaana wixii shacbigaas u baahan yahay degaankooda si loogu xiran la kabacdina ay degaankooda daafacaan na waa one thing. In dowladdu hogaamiso oo dowladdu markay dhammaystirto oo dhistirto awoodda Al-Shabaab laga tiro, shacbigu is abaabulo uu difaacdo, labadaba waa suurtagal. Waxaase aad muhiim u ah, aad muhiim u ah oo marnaba lagama maarmaana oo meel looga baxa lahayn shacbigu inay difaacdaan degaankooda si kasta haddii la yeelo. Maxaa yeelay suurtagal maaha. Soomaaliya waa dhul weyn, intaa aragtay la eg tahay. Dowladda Soomaalida ciidankeeduna ciidan yar weeye, ciidan badan maaha. Ciidanku wuxuu awood u leeyahay marka meel kastoo Al-Shabaab joogto inuu inta weeraro ka qaado, ma taqaannaa, awooddaas wuu leeyahay ciidanku. Laakiin tuulo walba inuu ciidan geeyo awooddaas ma laha ciidanku. So tuulo walba waxaa la rabaa dadka iskale markii la xoreeyo, dadka degan tuuladu inay difaacdaan, dowladduna ay ku taakulayso haddii ay wax u baahdaan. Waxyaalaha ugu waaweyn oo aan u arko oo shacbiga uu baahan yahay waxa weye waa daawada. Waxaan dhihi lahaa dagaalka waxaa loo baahan yahay isbitaallo in laga sameeyo gobollada. Dagaal waa lagu dhaawacmaa. Gobollada in laga sameeyo, masalan haddii Hirshabeelle kor lagu dagaalamayo, waxaan soo jeedin lahaa isbitaal in laga sameeyo Buuloburte, isbitaal weyn oo make shift ah oo dadka lagu daaweeyo, shacbiya militariba lagu daaweeyo, wixii dhibaato u baahda ka meel Xamar loo soo qaado. In laga sameeyo Galmudug, laga sameeyo, in laga sameeyo Bakool, laga sameeyo, in laga sameeyo Jubbaland, isbitaallo noocaas in la sameeyo prefabricata oo dadka lagu daaweeyo. Maxaa yeelay dadka haddii la daaweeyo oo dadka dhimashadiisa la yareeyo, waxay geesnimo gelinaysaa shacbi weynahaas ay u dagaalamaan.
Marka ma waxaad dhihi lahayd waxaa la helay daawadii xalka u noqon lahayd Shabaab in laga saaro waddanka dhan ama laga adkaado? Miyay kula tahay hadda?
Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo Madaxweyne Xasan Sheekh isagoon experience badan qabin buu dalkan hore u soo hogaamiyey. Muddadii uu yimid uu joogay 4tii sano, dagaaladii ugu waaweynaa Al-Shabaab laga galo waktigaasay dhaceen. Wixii ka dambeeyey dagaal ma dhicin, dagaal weyn ma dhicin. Madaxweynaha marka experience buu leeyahay uu dagaalka qaabkuu rabo oo ula ekaata inuu fuliyo, uu ku hogaamiyo shacbiga iyo ciidamadeedaba uu ku hogaamiyo. Aad buu experience ugu leeyahay. Waxay u baahan tahay keliya dadka meesha abaabulahaya inay doortaan dhabada ugu fiican ee guusha lagu gaari karo. Waxaan aaminsanahay nin odaya waxaa la yidhi, "War adiga hebelow, gartaa gashaba waa lagu najaxay, maxaa dhacay?" Marka wuxuu yidhi, "Aniga garto markay cusub tahay ma galo, markay runta timaado oo dadku labada qoloba daashaa markaas garta naqaa, dabadeedna waa lagu guulaystaa." Sababta saas u leeyahay waa maxay? Dagaalkan dadka shacabka Soomaaliyeed muddo badan shaki bay qabeen. Qofba fikrad buu ka qabay, qofba wuxuu arkay oo nimankan waa fiican yihiin, nina wuxuu qabay war nimankaan niman fiican maaha. Hadda dadki isku meel buu yimid. Waxaa la arkay Al-Shabaab marnaba inaysan ahayn dan shacbiga Soomaaliyeed, marnaba inaysan ahayn dan ummadda Soomaaliyeed, marnaba inaysan ahayn dan qaranka Soomaaliyeed. Dadku hadda kulli ku baraarugsayay, waa dhammaa, waa la bislaaday. Marka saasoo kale dadku u bislaado, hogaamin bay u baahan yihiin. Marka cid hogaamisa oo dhabada saxda ku hogaamisay u baahan yihiin. Waxaana u maleeya waa right moment.
Madaxweynuhuna wuu ku habboon yahay ciddii hogaamin lahayd. Waxaanan aaminsanahay xilligan inay tahay xilliga ugu fiican oo shacbiga Soomaaliyeed uu Shabaab iska xoreyn lahaa.
Ma laga yaabaa inay waxaa jirta, waad la socotaaye, laablakac, niyad lakac, qorshayaal si dhib yar lagu galo laakiin cimri aan yeelanoon muddo socon? Maxaa la samayn karaa si aysan u dhicisoobin howlgalladani?
Truly speaking, Somali cultureka iyaga ah laablakac, cultureka iyaga ah fudayd, cultureka iyaga ah waxaan lalafagurin in lagu bilaabo. Horta dhaqan ahaan baanu leenahay, anu sidaa u arko. Mar weligeed saas wax walba waxaan ku bilowna anagoo moysan. Anugu waxaan qabaa qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa abaabul shacbigu intaysan kicin, abaabul ciidan dowladeed inuu ka horeeyo shacabka, abaabul dowladeed oo specially ciidamada ah. Maxaa yeelay meel alla meesha la xoreeyo ciidan bay u baahan tahay. Dowladduna hadda ciidan aad u fara badan ma hayso. So waxaan dhihi lahaa, waxaa ila qumanaan lahayd in la helo 6 bilood, 7 bilood oo ciidanka loo diyaariyo qaybaha. For example, qaybaha Soomaaliya mar walba qayb ciidan baa joogta, laakiin dowladdii hore dhibaatada ay geysatay waxay ka dhistay qaybihii jiray ee shalay jooga oo intaasoo guuto joogtay way baabi'isay. Marmarsiyo aan jirin bay keeneen ee laleeyahay waxa waaye waa ciidan qabiil. War ciidan qabiil haddaad qof walba ku sheegto adigu kaa qortay le uu kula qumanaada, laakiin kuwii hore jiray aad tiraa qabiil bay ahaayeen, dalkan ma dhismaayo mana horumaray. Ciidamada dowladdii hore hadda ay baabi'isay oo lumay ama Hirshabeelle joogay ama Bakool joogay ama Galmudug joogay waa ciidamadii dalka xoreeyey, waa ciidamadii dalka xoreeyey oo soo gaarsiiyey dowladda Soomaaliyeed in la doorto oo lagu doorto Xamar iyo gobolba lagu doorto, ayagaa keenay. Waxa haddii la inkiro waa mashaakil. Marka raggii noocaas shabay maanta meelay jiraan ma leh. Meel walba waxaa ka joogta hal batalyan, meel walba waxaa ka joogta. Marka yani qaybta hadaa jira, qaybaha jira hadda kuma filna. Haddii hadda ciidamada gurmadkaa la geeyo, meesha la geeyo oo la difaaco oo la xoreeyo, macal shacabkii la hobeeyo, shacabkaas keligeed loogama soo tegi karo. Anuu fikriyan kuma filna. Sababta aan leeyahay waa maxay? Al-Shabaab waa argagixiso dagaalamaysay dhowr iyo toban sano, dowlad noqday, waayo arag noqday, dagaalka xariif ku noqday, sooma? Mar hadday noocaas yihiin, shacbi masaakiina oo weligood dagaal arka oo sasa caadifadii geesinimadii Soomaaliya iska wado keligood kuma filna. Waay markasta waxay u baahan yihiin gacan. Midda kale oo aan aad u leeyahay oo laba dowladda looga baahan yahay, laba qodobba waa very important way in aad iyo aad iyo aad si taxadar leh oo weliba mug weyn dowladda ay ugu tabaabshayso dadkaas in loo helo raashin iyo daawo iyo rasaas. U malayn maya hadda qori inay u baahan yihiin dadkan, qorya uma baahno dadkan, dalka dhan waa weysaya. Laakiin isbitaal in loo helo, daawo loo helo, rasaas in loo helo, cunto in loo helo, that's the only way ay kusii jiri karo dagaalku muddo dheer sii socon karo. Haddii kale wuxuu noqon doonaa wax muddo yar jira oo dhammaystirin meeshii la rabay in la gaaro.
Waayahay, aynu dib u laabano kacdoonkii bulshada gobolka Shabeellada Dhexe 2018-kii, kii gobolka Shabeellada Hoose 2013, 2014 ilaa 2015. Maxay u socon waayeen sida kuwan hadda ay u socdaan muddo dheer u socon waayeen ama u guuleysan waayeen, waayo aragnimadaada?
Waayo aragnimadeyda aad baa umahadsan tahay. Anigu waxaan u arkay horta dowlad lama socon dadkaas shacabka markay kaceen, dowladduna sidii loo baahnaa uma taakulayn. Mathalan haddaan mithaal usoo qaarto Hirshabeelle, mashkiladii ka dhacday, mashkiladii touching ah oo qofka biniaadanka taabanaysa bay ka kacday. Haddaa xasuusto, oday Soomaaliya oo xoolihiisa la joogtaa, wiil yaroo 8 jira bay Al-Shabaab waxay yidhahdeen dagaalkanu qaadanayna. Odaygu uu la hadlay, waxay wiilkaa 8 jirka ahi dagaal ma gaarin, kuwa weyn qaata. Maya, wiilkaan qaadanayna, wiilkaygaan anigoo nool wallaha la qaadanay haddii wax kasta dhacdo. Hor dagaalka saasuu ku bilowday. Arrin touching ah oo shacbi weynihii meesha deganaa la xanuunsaday markay arkeen war wiilkaa yarka ah xagee waqti dagaal buu gaaray, aad baa loogu heliyey, aad iyo aad baa loogu heliyey. Anugu waqtigaas waxaan ahaa taliya ciidanka, waxaan isku taxallujiyey, aad isku dayay inaan caawino inta suurtagalka. Waxaa la furay tashwiish ah markiiba aa bilowday in la yidhaha oo haddaa kuwa ciddaad dowlisin hadhowtay dad kale leynahayaan, Hadhowti meelo kale aadayaan. War dadka marka hore waa hubaysnaa, dadna ma leynayn, moogtahay. Ilaa hadda qoryo ma siinayna anaga, Muqdishodaba waa joogeen, waa hubaysnaayeen. Laakiin tashwiishkaasa wuxuu noqday dowladdii dib bay uga gaabsatay, way ka noqotay, iyadoo ka baqday criticism aan macno lahayn oo cilmi ku fadhin. Ummadda Soomaaliyeed, Haaruun, kulligeed waa hubaysan tahay, kulligeed waa hubaysan tahay. Dalkaas Soomaaliyeed markuu nabad helo, khasab bay ku tahay dowlad kastoo timaada ama joogta ama soo noqota in dalkan lagu sameeyo DDR, dib hubka in laga qaado. Hadda laakiin looma baahna, marka hadda waxay u baahan yihiin dowladda ma difaaci karto, ayaga u baahan la isdifaaco. Marka problemka naga qabsaday waxay ahayd nimankaas kuwii Buluburt ka bilowday, kuwii Hirshabeelle ka bilowday, kuwii Marka ka bilowday, kuwii magaalada Qansax Dheere ka bilowday. Weliba Qansax Dheere haddaa xasuusat, dhowr boqol oo tuulaa lagu gubay shacbigu markay iska celiyeen, dhowr boqol oo tuulaa, laakiin dowladdu uma gurmin. Kaasa wuxuu keenay way banjareen nimankii shacabkii, waa moraalka ka xumaaday, lama caawinin. Maanta dowladdu determine, prime ministerka hadalkiisii, madaxweyneha hadalkiisii markaan fiiriyo, dowladdu waxaa ka dhaba inay ilaa to the end ay dadka caawinto. Haddii ilaa ay meesha ugu dambaysa awoodda dowladdu ay ku caawinto, anu waxaan aaminsan inuu guulaysanayo. Kii horena wuxuu la guulaysan waaye wax caawiyey waaye shacabka. Laakiin shacabkii shalay shacabkaana ka fiican. Marka shacabkii shalay gobollo khaasay ahaayeen, maanta waa ummadii oo dhan baa waxay aragtay inay suurtagal ahayn saan in lagu jiro. Waa maqli jirtay gabaygii Soomaalida, geeridu marbay nolosha dhaan tahay. Shacbiga Soomaalida maanta wuxuu marayaa war aan dhibano, marka sidaan ku jiro laguma jiri karo anyway. Wax rabaa lagu dhaco, aan dhibano, marka saa ma lagu jiri karo.
Waay.
Sabab saddex afar jeer baa zake laga qaadaa. Xagee lagu arkay zake afar saddex jeer la qaaday? Adduunka lagu saaro dadku diinta waa yaqaana. Zakada sanadkii marba la bixin jiray, zake aan dhammaanayn oo meelay ku socota la kasi karin. Marka dadku fidcan bay joogaan. Waa marka ugu fiican oo dowladdu ugu faa'iideyn lahayd ummadda Soomaalida dalka inay xoreyso, saasaan qabaanu.
Ninka Shabeellada Dhexeed ka hadlaysa ee ilmihiisa laga codsaday, waxaan filayaa inuu yahay Hibaad Cali Dasar.
Waa isaga, waa 8 jir baa wiilkiisa la rabay in la qaato.
Waa gartay. Ninkaas ma la hadashay oo ma dagaalka uu wada iyo xilligaas ma kala hadashay iyo sidaad u caawin kartaan?
In fact, anugu personally lama hadlin, laakiin ciidama ii joogay meesha way la hadleen. Nasiib daro ninkaas waa la dilay akhritaankii, dagaal buu ku dhintay. Ninkaasi warkii laiga soo gudbiyey wuxuu yidhi, war yani mucaawinaan u baahannahay. Ciidanku waa caawinay intii tabartayada, mogta awood badanna ma lahayn. Rasaas waa siinay, shidaalna waa siinay ayaamihii hore. Waxaa kaloo siinay oo kale daawooyin oo yar, dhaawacana waa ka soo qaadnay oo dhaawacooda waa soo qaadnay. Laakiin wax ku filan annagana ma aan hayn, mana aana siin oo dagaal ku sii socdo. Markii dambena waxay arkeen shacabkii meesha degan inay sii wadi karin keligood, ayna dagaalka sii wadi karin, annagana lama wadi karin runtii. Laakiin aniga isagu personal ma aanu wada hadlin, waxayse wada hadleen saraakiishii ciidamada ee noo joogtay magaalada Biicaddo iyo dhulkaa noo joogay bay wada hadleen oo dagaalka wada galeen oo dhowr jeer ay isku yimaadeen oo dhowr jeer ay shireen, wuuna la ii soo gudbiyey. Laakiin inaan la hadlay in kale runtii ma hubo.
Waxaa la ii sheegay maalintuu dhimanayey dadkan inay ka dagaalamayeen meel fog oo ay u lugeeyaan oo kilomitir fara badan ay soconayeen, soo dagaalamaan, kabacdi ay soo laabtaan. Maalintuu dhimanayay waxaa la ii sheegay in baabuur tiknika ah uu sii dhoweeyey, la geeyey deegaanka, kabacdi uu baabuurka tiknikada ahaa oo ciidanka ahaa uu ka soo laabtay oo Cadalo uu ku soo laabtay.
Kasoo noqday.
Ka waran arrintaas, may jirtay? Miyaad maqashay?
Wallaahi tafaasiishii saas uma xasuusto, laakiin waxaa xasuustaa ciidamada amar baan ku siiyey wax alla wixii annaga aan nimankaas u samayn karno inaan u samayno, intaan taakulayn karno inaana waxba ka hagran. Waxaan aaminsanahay ciidanku inuu aada u tookuleeyey, inuu aada u tookuleeyey inta tabartiisa. Laakiin wax badan markaan runta kuu sheego ma aanan ku caawin karin oo ay u baahnaayeen dadkaas. Mar ma aanan rabin inaan u muuqano dad iyagu ma taqaannaa shacbi inta soo kaxeeyey shacbi dagaal gelinaya, ma aanan rabin inaan u muuqano. Marka annaga ma aanan abaabulin dagaalka, shacbigu ayagaa is abaabulay. So wixii taakulayn aan siin karno waa siinay. Baabuurka inay waa dhici kartaa baabuurtu waa in lagu qaaday oo meesha in meel la geeyey, aad bay possible u tahay, laakiin ma xaqiijin karo hadda.
Waa gartay. Waaya, talada ugu dambayseed soo jeedinayso iyo Ciidanka Soomaalidu iyaga laftigoodu dee say sidaas sheegtay, inkastoo tiradoodu yar tahay, tiradooda lagu kordhin karo, ay ku diyaar garoobi karaan, waddankana ay ku wada qabsan karaan.
Haruun, aada u mahadsan tahay. Sida horeba ugu dhawaajiyey, dalkan anigu Daahir agaan on my experience markaan fiiriyo, wax badan baan ciidan kusoo jiro, wax badan baan ciidan soo xukumay. Ciidankaas Soomaalidu laba function buu u baahan yahay oo very important ah. Labadaas oo ah waa mida waa inuu ciidanku dagaalka wado oo dalka xoreeyo. At the same time ciidanku waa inuu noqdo ciidan discipline iyo sharciga kala dambeyn leh. Labadaa in laisku garab wadaa la rabaa ogta. Haddii kale askartu dhibaatay geysan kartaa shacabka markay u tagto, ayadoon lahayn discipliinkii iyo ismaqalkii iyo kala dambeyntii. Markay inta ka fogaato caasimadda tagto meel duur oo aan dowlad joogin, wax kastaa ka dhici kara. Askari waa taqaana, waa nin isagoo waan aqoon badin. Marka dowladda waxaa laga rabaa inay labadaas function ay aada xoog u saarto. Saraakiisha waxaa laga rabaa sarkaal kale oo dagaalka jooga intuusan dagaalka tegin marka horeba in loo sheego, la yidhaahdo this and this and this and this baa lagaa rabaa. Askartaadu shacabka inay waxyeelayso marnaba suurtagalo lama qaado, inay taakulaysaa loogu talagalay. Marka dhabadaas waa dhabadii loogu talagalay oo qorshaha ah. Ko dowladdana waxaan kula talin lahaa, marka waxaan kula talin intaan ciidan ka bixin, ciidan ku filan dowladdu ma haysato dalka. Marka runta loo hadlo, ciidan ku filan ma haysato. Dowladdu waa inay si dhaqsiya leh ciidan u qorto oo la dhiso qaybaha in la dhiso oo hadda ay ciidan bilaabaan oo ciidan qortaan oo qaybuhu ay isku filaadaan markii laga xoreeyo inay daafacdaan dhulka ay qaybtu ka mas-uul tahay, qaybta dhulkay ka mas-uul tahay. Nidaamyo badan oo hadda waxaa jira oo dowladda hore ka samaysay oo ciidanka iyo dagaalka midna loo hiilinay. Marka waxaa jira qaybo aan gaarin rag mas-uulka ah meeshaas, laakiin aan suurtagal ahayn. Masalan haddii loo soo qaato Shabeellada Hoose, waxaa laga xukumaa baa layidhi Baydhabo. Ninka Baydhabo jooga dagaal Shabeellada Hoose mana kaxayn, mana wadi karo, mana maamuli karo, wuxuu u kordhin karo mana gacanna ma siin karo. Anadhow dowlad soo xilin doonto kaas. Marka dhibaato keenaya dagaalka waad ogtahay, nidaam buu leeyahay. Ciidanka qofka mas-uuliyadda la siina aag mucayana la siiya, dhul mucayana oo uu difaaci karo oo uu gurman karo oo uu ma taqaannaa laysku taakulayn karo baa mas-uul looga dhigaa. Laakiin meel aan laysla gaari karin loona gurman karin nin qof mas-uul looga dhigay waa yani waa garan kartaa, waa waxaan jirin oo kale wey. Suurtagal maaha ninka Baydhabo jooga Marka iyo Baraawe inuu ciidan ka hogaamiyo, caqli ma gelayso. Haddana saasaa loo samaysay oo ciidankan Marka iyo Baraawe iyo joogta Baydhabo laga xukumaa. Anu sidii hadhow soo loo xillin karo ma ogi, laakiin militarily waa impossible. Wuxuuna waxaa la rabaa inay noqoto possible. Waxa ciidamada loo sameeyaa, maxkamadaha militariga loo sameeya oo magacisiga, especially waqtigaana kolo dagaalka lagu jiro, in qof walba mas-uuliyadda la siiyey siday taa uga soo baxo. Hadduu uga soo bixi waayo, huri maayo court martial. Maxaa court martial ku saaraysaa nin aan og tahay inuusan fulin karin hawshaas, laakiin adigu aa iska samaysay? Ma samay, adaa iska samaysanayo jecel saas. Laakiin marka qaabka loo sameeyey oo hadda oo lagu sameeyey, waxaa loo sameeyey qaab maxaan rahaa political ah. Ciidanku political shuqulkuma le. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, dowladda federaalkana mas-uulka ah difaaciisa. Markii halkaas laga dhaqaaqo oo la yidhahdo dowladda Soomaalida, wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha xooggu waa inay mas-uul ka noqdaan ayagu, responsibility loo daayaa gobolka iyo sida laysku xukumay iyo dagaalka ciidanka sida loo samaynayo iyo sida ciidanku isku taakulayn karo, ayaga waa in looga dambeeya. Politicianku markay soo jeedintaas soo ciidanku soo saaro, waa inay politicianku aqbalaan oo ku taageeraan. Non in la yidhaahdo ma taqaannaa dowlad hebla ku xukumaysa. Dowlad hebla mas-uulka ma aha qaranka, degaankeeday mas-uul ka tahay, degaankeedana ma difaaci karto keligeed, waa in loo ogolaadaa. Markay dowladda federaalka mas-uuliyaddaas saaran tahay, sida hadda wax ka jiraan in wax laga bedelo waa laga maarmaan. Waxaan leeyahay oo aniga aad iyo aad igu muuqato dagaalka qaabkaasna hadda dagaal baa lagu jira in modification lagu sameeyo oo la siiyo taliya xoogga awood loo siiyo qaabka uu isagu isleeyahay waa uu ku habboon tahay dalkan in loo dagaalgeliyo ama loo difaaco, in asaga uu asagu doorto dadka lagula xisaabtamo. Dowladda dhexe ee sara inay abuurto qaybaha hadda jira ee aan daafici karin, aan awood ciidan qabin, in loo yeelo awooddii ay isku difaaci lahaayeen si looga maarmo hadhowta shacbi weynaha Soomaaliyeed ee aan u tababarnayn Ee aan dagaal aqoon, ee aan dhici karto inaysan mataqaanaa dhibaato kasta ka imaan karto, si booskii looga maarmo booskoodii, in dowladdu falkaas ku talagasho oo hadda bilaawdo oo ku talagasho in qabiil qayb walba in la xoojiyo oo awood loo yeelo oo awooddaas ciidan loo yeelo. Anu saasaan ku talin lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Generaal Daahir.
Waa adagaa mahadsan, Haruun, aad baa umahadsanta.